Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kooxo hubeysan oo barqanimadii maanta nin watay gaari nooca raaxada ah ku dilay agagaarka isgoyska Carwa Idka ee degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Dad goobjoogyaal ah ayaa waxa ay ku warameen in ninka darawalka ahaa ee watay gaariga rasaas lagu furay ay ugu dhacday qeybaha sare ee jirkiisa, islamarkaana uu goobta ku geeriyooday. Marxuumka la dilay ayaa dad yaqaanay waxay magaciisa ku sheegeen Ismaan Nuur Geedi, waxaana halka uu falka ka dhacay si degdeg ah ugu baxsaday raggii ka dambeeyay falkaasi oo aan heybtooda la garan. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tegay goobta uu dilka ka dhacay, islamarkaana halkaasi ka qaaday meydka lana aaday dhinaca xarunta CID-da. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa tan iyo markii la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa ka dhacay dilal qorshaysan oo ay geysteen kooxo hubeysan, waxaana dilalka qaarkood sheegtay Al-Shabaab.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.